Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Waxaan aad idinka raali gelinayaa intaynu hawada ku kala maqnayn 10kii u dambeeyey ee bisha Rabadaan awgeed. Haatan iyo markanna waynu isku soo noqonnay. Halka ayaynanu kasii wadi doonaa barnaamijyadii iyo mawduucyadii ku saabsanaa barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Markan iyo mawduuceennu waxa uu noqon doonaa habka ugu fiican ee loola dhaqmi karo caruurta ay waalidku u arkayaan in ay yihiin bilaa ixtiraam ama qaar aan waalidkooda ixtiraamin amaba dadka ka waaweyn. Ixtiraamka iyo kala dambeyntu waxa ay ka mid yihiin rukunada ama tiirarka ay ku taagan tahay nolosha qoyska iyo tan waalidka iyo caruurta u dhaxaysa. Haddaba waalidiin badan ayaa ka cabanaya in caruurtooda ay dareemayaan in aanay haba yaraatee wax ixtiraam ah u muujinin, taasina ay keento in ay noqdaan qaar had iyo jeer isku dhaca amaba waalidku gacanqaad sameeyo. Haddaba waxa aynu soo qaadan doonaa sida loola dhaqmi karo ama sida ugu habboon ee loola dhaqmi karo ilmahaasi bilaa ixtiraamka calaamadihiisu ka muuqdaan, taasi oo la isku dayayo laguna dadaalayo sidii xaaladaasi wax ka beddel loogu sameyn lahaa. Haddaba halkan waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo waalidka ka caawinaya sidii uu ilmihiisa uga dhigi lahaa mid ixtiraama isaga iyo dadka kale ee noloshiisa ku xeeranba. Marka aad ilmahaaga calaamadahan oo kale ku aragto, ha ka aamusin ee u sheeg isla markiiba in sida uu u dhaqmayaa aanay ahayn si sax ah, ayna tahay in uu joojiyo, una sharax sababta, adiga oo isku dayaya in aad fahansiiso. Idinka oo deggan u sheeg oo u sharax faa'iidada ay idiin leedahay in aad is ixtiraamtaan iyo in ay tahay in uu waalidka ama ilmuhu waalidkiisa ka xishoodo iyo dadka ka waaweynba. Adigu waalid ahaan ku dadaal in aad ula hadlin si ixtiraam darro ah, iskana ilaali in aad u adeegsato hadallo aanu rabin amaba aad caydo sida waalidiinta qaar ay sameeyaan. U muuji ilmahaaga dareen iyo ixtiraam marka uu rabo in uu wax kaala hadlo, hana ku caburin ee dhegayso. Haddii uu ilmahaagu kuula hadlo si bilaa ixtiraama ama uu kuula dhaqmo, ha ugu falcelinin si la mid ah amaba ha dilin haddii aad rabto in aad wax ka beddesho habdhaqankan uu ilmahaagu ku dhaqmayo ee ixtiraam darrada ah, si aydan ugu ekaanin laba qof oo weerar iyo difaac ah. Isku day in aad u fiirsato oo aad ogaato waayo ilmahaagu sidan ugu dhaqmayaa ama uu kuu ixtiraami la'yahay si aad u hesho xalka. Waayo wax walba marka la ogaado halka uu ka khaldan yahay ayaa la sixi karaa. Noqo waalid ahaan tusaale fiican oo adigu ixtiraam carruurtaada iyo dadka kale ee kugu xeeran intaba. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabayn doonaa markan iyo mawduuceenna. Haddii aad ka heshay like saar, hana ilaawin inaad sii sheer garayso si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.